Waxaan is ogaaday inaan dad leeyahay oo dad ii joogaan Mudugaan caawa ogaaday. Warbixin cusubaan idiin wadaa. Dadka deegaanka qofkii ugu muhiimsanaa ku kalsoonaa warkiisaan idiin wadaa. Haddaad dhagaha ii furtiin raggiinna Mudug ka dagaalamay, waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, waa guulaysanaysiin. Waa dhaarta caawa. Soo qof dhaara Ilaahay magaciisa kuma dhaara. Waad guulaysanaysiin. Waxaan idiin tilmaamayaa sirdoonka xataa waxayse idiin tilmaami karinaa idiin tilmaamayaa. Waxaan direction ka siinayaa wax walba ay maleegayaan nimankaanay ka siinayaa. Waxaan toos inkugu dirayaa barta ay joogaan, sahanba inayna u dirsan xataa oo aad toos u weerartiin. Haddaad diyaarad u diraysiin, haddaad ciidan kula dagaalaysiin, caawa waxaan ku siinayaa xog rasmiyaan ku siinayaa. Way beddelan karaan markaan ka hadlo, way guuri karaan, laakiin inay sii cararaan, hadba meel ka cararaan, aday dan kuugu jirtaa. Share garee warigo barnaamijkan ka leexo. Ha igu xasdin like-ta iyo share-ta. Dagaalka wejigii labaadaa bilowda. Markaa igu xasdi jirta ma ahan markaanoo kale geedaha la jiiraysaa. Soo dhowaada. Laba nin oo beesha Habargidir u dhalatay oo hiiroolaha weliba cayr ah aa dagaalka maanta lagu wareejiyey Khawaariijta. Labada nin aan kuu kala sheegayaa. Mid ka mid ah wuxuu ahaa darawalkii Nuurdeeq, ninkiisa soo dhiibay. Waa la yaqaanaa, nin caana wey. Darawalkii Nuurdeeq ninkiisa soo dhiibay wuxuuna la dhashay Fayfle nin la yidhaahdo u xiran Khawaariijta. U fiirso, ninkaas waxaa loo dhiibay howlgelinta aa loo dhiibay. Kan kaloo labaad oo dagaalka loo dhiibay maanta waa Khawaariijta. Maanta markay shirta kabacdi godadkii ka carartay, isbeddelkii samaysaan kuu sheegi rabaa. Nuurdeeq ninkii darawalka u ahaa hoggaanka dagaalkaa laga dhiga maanta, maadaama uu deegaanka u dhasho, dhulkana uu kala yaqaano. Waa Nuurdeeq darawalkiisii weye, Nuurdeeqii saacadda oo isa soo dhiibo wey. Ninka labaad oo asna loo dhiibay transportationka, sahanka, qarinta gaadiidka, waxaa la yidhaha Maxamed Bashiira la yidhaahdaa. Wuxuuna ahaa hogaamiyihii dagaalkii Qodqod, maalintii Qodqod oo Saleebaanku ay weerari jireen meeshaan oo baabuurta baabayaasha ay ka fakadeen. Hogaamiyihii dagaalkaasu ahaa maalintaas iyada ah. Asagana waxaa loo dhiibay transportationka, sahanka iyo qarinta gaadiidka meelaha lagu qarinayo aa loo dhiibay. Waxaana la yidhaha Maxamed Bashiir. Labada nin waa isku cid. Aniga cayriga ma aha nimankaanu, qawaariji ii yihiin, tolna islama ihin, magacna islama ihin. Saacaddaanna in ay ku habsata diyaaraddan jeclaan lahaa. Nin qawaariijana aniga tol ima aha, magacna ilama soo galo. Qabiilku raba Hawiyaha ka ahaado. Ninkii igu qabsan lahaayo oo dhihi lahaayo xil guntado ciddaydaa sheegtay iyo ciddaydaa ku socotaa, adeero aniga waa ii diiwaan gashantaa. Meeshaan aan ka hadlo waddan sharcilana waa joogaa, waana ii canshuuraana layga qaadaa. Haddaad qawaariij haddaad igala hadashid adoo qabiil iska dhigaya, haddaad igala hadashid nin qabiila, nin qawaariijana, waa lagu yaabaa. Adoo Yurub ila jooga weliba waa lagu yaabaa. Qawaariij kalaad noqonaysaa. Dowladdaana afka kuu gelinaya oo igu Ilaahay igu ogyahay afkaan kuu gelinaya. Waa ii diiwaan gashantaa bartaan aan ka hadla aniga canshuuraa layga qaadaa. Xilguntada Media waa register garaysantaa, journalistana oo ka diiwaan gashan meeshaan, kaaraan leeyahay aqoonsiya. Okay, iskama soo hadla nin iska soo fariista maa, awoodna umale qof intaasoo war inuu soo tabiya isagoon aqoonsi lahayn. Okay, soo dhawaad. Marka adoo nin qawaariija igala hadlaaya oo qabiilkaygaad ku socotaa i dhahaya, ilama hadli karta aniga. Waxaad imaagi kartaa markaad nin nadiifa taabto oo qabiilkaaga ah. Soo dhawaada. Marka qabiilkaa rabtaa Hawiye ka ahaad, waa sheegayaa ninka qawaariij hadduu yahay, aniga mana la gabanayo. Soo dhawaad. Marka labadaasna hoggaankaa loo dhiibay. Kaamkii Maraayiga Hawdka waa la soo bedela maanta markii ciidanka kaabiga usoo fuulay, sideed gaadiidahana laga soo saara. Waxaa loo bedelay meesha la yidhaha Abshir Dhooke ama Baraagta Macalin Abshir siday dadku u yaqaanaan aa loo bedelay. Meeshaas ayada ah waxaa la geeyey lix baabuuroo baabuurta waaweyn ah. Sideed baabuurana maanta laga soo baxshay Maraaga Hawdka, meesha la yidhaahdo Haadka. Sideeddii baabuur laba ka mida sahana loo diray, way sahminaysaa meesha ciidan ku sugan yihin, waxaas ay sahminayaan. Lix ka midana waxaa la dhigay bartaasaa la dhigay oo laga soo baxshay aa la yidhi Cadaley aa laga soo baxshay. Raalli ahaada. Kaamkii Maraayiga Hoodka waa la soo bedelay.
Waxaana laga dhigaa Abshir Dhooke, ayaana isku qaldin. Abshir Dhooke ama Baraagta Macalin Abshir meesha la yidhaahdo aakaamkii loo soo rara, ciidanka xoog kala joogeen. 8 baabuur ayaa waxaa laga soo baxshay meesha la yidhaha Cadaley, oo kaabiga ciidanku haddeertaan Gorgor iyo Daraawiishtii iyo 21aad iyo nimankii Suufiyaa ee kaabiga ku hayaan. Baabuurtaas iyadaa waxaa la keenay Toorabooro meel ah oo hawd ah oo hal waddo gasho, caadna ka xigta waqooyiga bari. Haddaad i dhegaysatiin si fiican oo fiican aan nimankani kaga dharjinayaa. Soo dhowaada. Marka warbixintaa u socday oo ugu muhiimsan waa halkan. Marka 25 nin, 30 nin rag lagu qiyaaso ay qaraxyo ku xirteen. Waa 25 nin, 30 nin ay qaraxyo ku xireen. Waxay wataan saddex baabuuroo Leyla Calaawiye. Ciidankana ma dhex joogaan. Markii uu dagaal bilaabanayaa aafta la keenayaa. Saddexdaas baabuur meel gooniya yaallaan, nimankaana lama dhex keenay ciidanka, taleefanana looma ogola. 30kaas nin maadaama ay ku adkaataa layi nimankan qarxintii baabuurta oo baabuurtay qarxin jireen ee adkaatay, waxay qorsheeyeen Galmudug inaan baabuur lala aadi karin oo baabuurku baabuur kale isku dhigayo, ay baabuurtii ka fashilanta. Way bedeleen. Marka 25 nin, 30 nin oo ay diyaariyeen aa kuu joogta. Midaan rabaa marka aniga midaan rabaa, baabuurtan waa laigu maqan yahay. 30kan nin iyo baabuurtooda bartay joogta waa laigu maqan yahay. Bareefadaan usoo gudbinaya. Markaan bareefadka usoo gudbiyo oon soo sheego, hal midaan codsanaya aniga, taliyaashaan usoo gudbinaya. Sekankaba in la duqeeyaan rabaa oo bartaas lagu ruugo 30kaba iyo baabuurta, labada baabuuraba. Anaana kuu keenaya meeshay ku jiraan, iga taqaanaa xil guntadaa. Ninka igu maqanna nin ay ka dhuuman karaan maahan, waa ninka waxaan o dhan ii sheegaya. 30kaasna maalintii aan soo helo, ama berri ama saadama ama saakuun, diyaaradda ha loo diraan le. Bartaasayna ku jiraan. Dadkana ma la soo dhex galsho, shacabkana lama soo dhex galsho, ciidankoodana lama soo dhex galsho. Markii dagaal dhacay keliya furinta la geeyaa. Waana nin lagu talagala isagoo ordaya inuu galo meesha, laakiin ragga meesha maraya oo ka dagaalamaya meeshaas, nin soo ordaaya waxba kama qaadaayo. Waa maalintii Gaadaay oo kale, 40 iyo dhowr nin oo qaraxyo ku xiran yihiina ka khasaartay. Khasaaradii labaadaan ku noqonaysaa. Warbixintaasaan caawa idiin soo hela. Iga sheergareeye, ciidanka gaarsiiye. Haddaad dhegaysatiin oo aad dhegihiinna ii furtiin, haddii laydin soo weeraro ama cadow ay is aragtiin, aniga xil guntadaa dhagaha gabdhahan gashanaya, gabdhaha iga gafin. Gabdhihi waa kuwiina dhalay oo aan noo dhaqmeen, nin ragaba maahiba. Haddaad dhegaysatiin, sirdoonka wuxuuse keenan aan idiin keenayaa, meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan aan idiin keenayaa, gaadiidkooda o dhan meeshay ku kala jiraan aan idiin keenayaa. Waxaan ka codsanayaa dadweyne halkan ku jira marka oo aan si sharaf looga codsanayaa, dagaalkiyaa bilowday. Like-ta iyo share-ta markaa xasdi jirta maahan. Markaan haddaa khawaariijta aad ka soo horjeedid ku dhufo, haddaad diididna waxaan kuu arkayaa nin khawaariijta jecel inaad tahay oo aniga ila socda. Dadka jooga Hargeysa, dadka jooga Burco, dadka jooga Gaalkacyo, dadka jooga Muqdisho iyo Dhuusamareeb, dadka jooga Kismaayo iyo dadka jooga Garaawe, dadka jooga meel walba, Jabuuti oo Soomaaliya, khawaariijaan la dagaalayaa. Waxaan ku weydiiyey yaana kaa waayin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.